الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Casiizu marwi ithnayni aw halaatha. Casiizu alaleeyahay tanwiin la saari maa lidaruurati shicr, gabayga dartiisaa tanwiinta u diiday. Casiizu casiis marwithnayni, marwithnayni alaleeya, yaadu waa xadfan tahay xagga dhawaaqa iyo marka la akrinaa, wasniga dartiisa loo xadfay, qoraalkana yaadu waa qoranta marka la akrin maa. Casiizu casiis marwithnayni labo waa xadiiskay wariday, ow halaathatin ama saddex ay wariday. Casiizu casiis marwithnayni labo waa xadiiskay wariday, ow halaatha ama saddex ay wariday. Halkan waxaan ka gelaynaa ismigii sagaalaad oo ka mid a aqsaamta xadiidka, waa xadiiska la yidhahdo casiis. Casiis luqada waa ashay alqawiy, shayga xoogga leh la yidhahda casiis. Xagga luqada waxaa laga keenay min caza yacazu bifatxi cayni lmudaaric, shaygii xooguu yeeshay wey. Marka xadiidka casiiska la yidhaahdo waa xadiidka wuxuu leeyahay shiiqu dabaqaadkiisa dabaqada ugu yar ay laba tahay ama saddex ay tahay. Maalan fiiri, saxaabiga waa dabaqo, taabiciga ka wariyey waa dabaqo kale, taabicigaas qof raawiga ka sii wariyey waa dabaqo kale, ilaa aakhirka laga gaaro mid walba dabaqa la yidhaahdaa. Meesha ugu yar hadday laba noqoto uu yidhi sheikhu ama ay saddex noqoto, waxaa la leeyahay waa casiis. Tusaale, afar saxaabiya ka wariya nabiga sala allahu calayh wasalam, laakiin afartii saxaabi mid ka mid a waxaa ka wariyey labo, waxaa la leeyahay waa casiis. Labadiyaa waxaa ka sii wariyeen 10, 10kii waxaa ka wariyey 100. Hal meelaha labada uga jirta maahan, waa casiisa la leeyahay. Shiiku wuxuu leeyahay hadday hal meela saddex uga jirto sanadkana waa la mid, oo meesha ugu yar ay saddex noqoto, dabaqada ugu yar hadday noqoto saddex waa la mid uu leeyahay. Saasuu maray. Sidaasna Ibnu Mandah ayaa sidaas qabay, Ibnu Salaax ayaa sida qabay, Nawawi, Xaafid Ibnu Kathiir, a'imadaasaa la qaban. Ibnu Mandah, Imaamu Ibnu Salaax, Imaamu Nawawi raximahullah, Ibnu Kathiir ayaa sidaas mareen oo yidhaahdeen casiiska waa dabaqadda ugu yar markay tahay labo ama saddex. Sidaas a'imo kala khilaafay oo uu ka mid yahay Xaafid Ibnu Xajar, waana qowlka raajixa oo casiiska waa marka dabaqaadka xadiiska dabaqadda ugu yaru ay noqoto labo, ee saddexda kuma jirto. Haddaan lababa laga helin dabaqaadkiisa ee dabaqadda ugu yaru ay saddex noqoto, casiis lama yidhaha xadiiskaas, ee waxaa la yidhahdaa mashhuur aa la yidhahdaa. Qowlkaasaana raajixa. Laakiin shiikha naadimka muxuu ku socdaa? Waa madhabkii Ibnu Mandah, Ibnu Salaax, Nawawi, Xaafid Ibnu Kathiir, madhabkoodu ku socdaa oo ah dabaqadda ugu yaro hadday saddex noqoto iyo hadday laba noqoto waa isku midoo waxaa lagu magacaabaa xadiidkaas casiis. Casiis waa shayga xoogga leh. Waxaa la yidhi waxaa dhici karta in laga keenay min caza yacazu, ey qawiya, xoog u yeeshay. Xadiiskaas marka maxaa loogu magacaabay casiis? Waa liquwatihi bimajii'ihi min dariiqin ukhraa. Xadiidkan markuu dariiqan ku yimid, dariiq kalena uu ku yimid, xoogay labada dariiq isku yeelaya oo isxoojinaya, saasaa loogu magacaabay casiisa le. Ama waxaa dhici kartaa la yidhi caza yacizu bikasri cayni almudaaric, yacizu markaas wuxuu noqonayaa shaygu waa yaran, in la helaaba yar wey. Hadii la yidhahda caza ey caza wujuudu, shaygaa in la helaa yar, markaas waxay noqonaydaa casiis waxaa loogu magacaabay liqilati wujuudi, helitaankiisaaba yar. Xadiis nuucaas inaad heshaa waa yarta, waa yarta.
Casiis marka dariiqada uu shiiqu maray haddii la yidhaahdo waxay noqoydaa alxadiidu aladii rawaahu ithnaani aw halaaa faqad walow fii dabaqatin waaxida. Hadduu rabo hal dabaqa ahaado. Tusaale fiiri, shan saxaabiyaa nabiga ka wariyeen, halkaas casiiska maahan mogta haddaad dhinacaas laga fiiri laha. Taabiciyaalka ka wariyey saxaabi kasta waa 10 kale, 10-na kasii wariyay mid walba. Mid ka mida fiiri, taabici ka mida a waxaa ka wariyeen labo, labadii 50-na kasii wariyeen, 50kii 200 ka wariyeen. Xadiidkaas hal meelaa laba warida, khalaas waxaa la leeyahay waa casiis, waa casiisa la leeyahay. Sheekhu isaga wuxuu leeyahay haddii meesha ugu yar dabaqaadka ay noqoto saddexna asna waa casiisa la leeyahay qowlka uu ku socdo. Laakiin qowlka raajixa waa maxay? Maya, saddex hadday noqoto meesha ugu yaru ma ahan casiis ee waa mashhuur, saasaa la leeyahay, sidaas ayaa la leeyahay. Marka markii la yidhi casiis waxaa baxay hariib, waa marka hal raawi dabaqadda ugu yaro ay noqoto. Saddex hadday noqotona waa mashhuuro, casiis maaha. Ma aha dabaqadda ugu yaro ay hal raawita. Maalan nabigaba hal saxaabiya ka wariyey, Cumar ibn Khadaab ka wariyey, sida inama alacmaal biniyat, hariibaa la leeyahay. Haddii meesha ugu yar ay saddex noqotana mashhuur aa la leeyahay, haddii dabaqadda ugu yar ay laba noqotana casiis aa la leeyahay. Ka casiis waa noocaas, waa meesha ugu yar markay labata. Mithaalkiisa waxaa ka mid ah xadiidka saxiixaynka min xadiidi Anas bni Malikin, min xadiidi Anasna bni Malikin radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaal: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Anas iyo Abu Hurayra nabiga ka wariyay sala allahu alay wasalam. Anas waxaa ka wariyey Qataada iyo Cabdulcasiis ibnu Suhayb, labaa ka wariyeen, nabigina labaa ka wariday. Cabdulcasiis waxaa ka wariyeen labo, Ismaaciil ibnu Culaya iyo Cabdulwaaritha ka wariyeen. Qataadana waxaa ka wariyey Saciid ibnu Bashiir iyo Shucb. Xadiidkaasoo kale waxaa la leeyahay waa casiis, casiis wey, sidaasaa la leeyahay. Marka casiis wuxuu noqday casiizu casiis marwithnayni, labo waa midkay wariday, ow halaatu ku daray shiiku, laakiin waa marjuux, waa laga miisaan baday qowlkaas. Mashhuuru mashhuur marwii fawqa maa halaatha, marwii ruwaatin alaleeyahy, mudaaf ilayhigiyaa maxduufoo lasoo qadaraa. Mashhuuru mashhuur marwii ruwaatin, ruwaad waa xadiidkay wariyaan, ruwaadaasoo fawqa maa halaathatin, maadu waa zaa'idu, fawqa halaathatin saddex ka koreeyaan. Mashhuurun la dhihima la tanwiinima, tanwiintii waa laga xadfay lidaruurati shicr, ee waxaa la leeyahay mashhuuru marwii ruwaatin, mashhuuru mashhuur marwii ruwaatin, ruwaad xadiidka ay warido weeye, ruwaadaasoo fawqa maa halaathatin, maadu waa zaa'ido, fawqa halaathatin saddex ka koreeya. Halkan wuxuu shiiqu ku sharaxa xadiidka la yidhahda mashhuur. Mashhuur isagu wuxuu ku qeexay waa xadiidka dabaqaadkiisa dabaqadda ugu yar ay saddex ka badanta, fawqa maa halaathatin. Marka dabaqadda ugu yar waa inay afar noqoto. Maalan nabiga afar saxaabiyaa ka wariday sala allahu alay wasalam, afartii saxaabi 10-na ka wariday, 10kii 100-a ka wariday. Xadiidkaas haddii madhabka shiika lagu socdo waxa la leeyahay waa mashhuur, maxaa yeelay dhanka saxaabiga uu mashhuur ka yahay. Haddii 10 saxaabi warido laakiin mid ka mid ah ay afar ka warido, afartii 100-a ka wariday, maxaa la leeyahay? Waa mashhuur. Waa sida shiiku ku socdo. Laakiin qowlka haddaan qaadanno qowlka muxaqiqiinta oo xaafid ibn Xajar mareen oo ah mashhuur waa dabaqada ugu yar markay saddex tahay, waana qowlka raajix ah. Haddii saddex saxaabi ay warido, saddexdii hadday rabto 100 ka warido, waxaa la leeyahay waa mashhuur. Haddii maalan ay wariyeen shan saxaabi, Laakiin saxaabadiya waxaa ka wariyey meesha ugu yar saxaabigii mid ka mid a maalan waxaa ka wariyey saddex, saddexdii boqolaa kasii wariday. Waxaa laleeyahay meeshaas saxaabiga ruwaadda ka wariday maadaama ay saddex noqotay, dhinacyada badan waxba la fiiri ma. Waxaa laleeyahay xadiiskaas waa mashhuur marka loo nisbeeyo, loo fiiriyo saxaabigaas. Marka mashhuur sida raajixa waa marka dabaqada ugu yaro ay saddex tahay. Mithaalkiisa waxaa ka mid ah xadiidka Bukhaari wariyey: in Allaha laa yaqbitu alcilma intizaacan yantazichu min alcibaad, walaakin yaqbitu alcilma biqabdi alculamaa, xataa idaa lam yabqa caalimun ittakhada annaasu ru'uusan juhaala fasu'iluu faaftow bikayri cilmin fadalluu wa adalluu. Nusqooyinka gobol waxa weyaan xadiiska alfaadis waxaa ku soo horay ittakhada annaasu ru'asaa. Xukunka xadiidka mashhuurkaa qad yakuunu saxiixan waqad yakuunu xasanan waqad yakuunu daciifan. Xadiiska waa mashhuur haddii la yidhi, laasimaan inuu saxiixi intaba noqon kara. Xadiiska mashhuurkaa saxiixu noqon karaa, daciifu noqon karaa, xasanna noqon karaa. Xadiiska mashhuurka mashhuuru mashhuur marwii ruwaatin waa ruwaad xadiidkay wariday, ruwaadaasoo fowqa maa halaathatin, fowqa halaathatin, saddex ka kor ku sugnaatay.
Mashhuurka saddex ayaa loo qaybiyaa: mashhuurun cinda almuxadisiin faqad, wa mashhuurun cinda almuxadisiina wa cinda gayrihim, wa mashhuurun cinda alcaama. Mashhuurka saddexaa loo qaybiyaa: mashhuurun cinda almuxadisiina faqad, xadiid mashhuur ka ah muxadisiinta agtooda, laakiin caamadu inaysan aqoonba la arkaba ay dhici karto, sida xadiidka Anas ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama qanata shahran bacda arukuuc yadcuu calaa riclin wa dakwaan, akhrajahu ashaykhaan. Xadiidkaas waa mashhuurun cinda almuxadisiin. Waxaa jira mashhuurun cinda almuxadisiina wa cinda gayrihim, xadiid mashhuurka muxadisiinta agtooda oo istilaaxii mashhuurka uu ku rumoobayo, dadka caamada agtoodana mashhuur ka ah, kaasuna waa jira, sida almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih, almuslim man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Xadiidkaas qaacidadii mashhuurku cinda almuxadisiina waa ku rumoobe, dadka caamada agtoodana mashhuuruu ka yahay. Waxaa jira xadiid aan mashhuur ahayn cinda almuxadisiin, laakiin cinda alcawaam oo dadka dhexdoodu ku faafaa loola jeeda, sida xadiidka Muslim keyrkiisa ay wariyeen: man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacilih. Waa xadiid mashhuurka dadka dhexdooda, laakiin qaacidadii ma ku rumoobaydo. Marka mashhuurka saddexdaas ayaa loo qaybiyaa.
Mucancanun, mucancan ka can Saciidin, Saciid ayuu ka wariyey, can Karamin ka wariyey oo kale weeye. Halkan wuxuu uga hadlayaa nuucii 11aad aqsaamta xadiiska ka mida, waa xadiidka la yidhaha almucancan. Mucancan waxaa loola jeedaa xadiis can lagu wariyey, can ayaa lagu wariyey, raawigii ma uusan caddayn taxdiid, ma dhihin xadathanii fulaan, ma dhihin samictu fulaan, ma dhihin akhbaranii, alfaadaas ma isticmaalin, ee wuxuu idhi can fulaani, hebel waxaan ka wariyey, can fulaani. Xadiidkaas can uu raawi uu ku wariyey oo uusan sheegin taxdiid, oo uusan xadathanii dhihin, samictu dhihin, akhbaranii dhihin, anba'anii dhihin, ee can uu ku wariya waxa la idhaha mucancan. Waxaa la mid ah mu'anan, laba nuunoo mid kor shidan yahay, mu'anan. Xadiidkaasna waxaa la idhaha mu'anan. Waa la midoo waxaa loola jeedaa xadiidka anna lagu wariyey, oo maalan raawigiia wuxuu leeyahay can fulaan anna fulaana qaala kada, anna fulaanan qaala kada, anna uu ku warina, kaasna mu'anana la yidhahdaa, mu'anana la yidhahdaa. Mithaal waa inuu ruwaadda gobol ka mid yidhahda xadathanii fulaan can fulaan can fulaan can rasuulilah kada wa kada. Mu'ananka waxa weeye sida ruwaadda gobol hadday yidhaahdaan xadahanaa fulaan Anna fulaanan qaala kada, anna fulaanan qaala kada wa kada. Xukunka xadiidka can lagu wariyo mucancanka iyo xadiidka mu'ananka xukunkoodu muxuu yahay? Ma xadiid mutasil oo sanadkii xiriiraa, mase waa munqadic oo sanadku waa kala go'an yahay, oo raawigu raawiga kale hadduu uga wariyo can, ma waxaa la leeyahay sanadku halkaasu ka kala go'an yahay oo ciddii u dhexaydaa maqan, mise waxaa la leeyahay waa mutasil? Isku khilaafeen culummadu. Gobol ka mida waxay yidhahdeen xadiidka mucancanka iyo xadiidka mu'ananka labadooduba waa munqadic ilaa laga helo dariiq kale oo uu ku caddaado xadiidkaasu inuu sanadkiisu xiriiro, sidaasay leeyihin. Laakiin sida jamaahiiru ahlilcilmi ay mareen, jamaahiiru ahlilcilmi sida ay mareen waxay tahay xadiidka mucancanka iyo xadiidka mu'ananka muttasil weeye oo sanadkoodu wuu xiriiraa haddii shuruud la helo. Shuruudda gobolna waa isku khilaafeen culamada, gobolna waa isku waafaqeen. Laba shardi waa isku waafaqeen culamadaas. Labada shardi, shardiga koowaad waxa weeye raawiga leh can fulaan oo raawi kale can wax uga warina waa inuusan mudallis asagu ahayn. Waa noo soo socdaa mudallis. Waxaa la yidhaha mudalliska tadliisu lisnaad iyo tadliisu shuyuuq uu u qaybsami doonaa. Tadliisu lisnaad iyo tadliisu shuyuuq. Tadliisulisnaadka waxa weeye raawigan shiiqiisii magaciisii uu ka tega, ma sheegayo. Shiiqiisa shiiqiisii uu u booda, wuxuuna isticmaalaa lafdi ixtimaali karo, aqbali karo inuu ka maqlay xadiiska, inuusan ka maqlayna aqbali karo. Toos u dhihi maayo xadathanii, ilaa hadduu toos u yidhaahdo shiikiisa shiiqiisa asagoo xadiiska uma uusan xadisin oo uma sheegin. Hadduu yidhaha xadathanii, kadaabuu noqona, xadiiskiisaba la qaadama. Samictu dhihi ma, laakiin lafdi oo ixtimaal u adeegsana wuxuu leeyahay ana fulanan qaala kada, ama wuxuu leeyahay can fulaanin uu leeyahay. Raawigan shiiqi uu ka maqlay waa ka gudba, ama waa daciif ama waa yaryahay, waa saqiir. Wuxuu leeyahay adoo weyn ardaygaas yarkaa uu ka dhegaysayaan lagu dhihi, sababo uun xoogaa uga tagaya meesha ku jira, markaasuu ka booda. Kan ka koreeya oo shiiqiisa shiiqiisa ah kaasuu wuxuu weeyaan can uga warina, kaasaa la yidhaha mudalis, waa tadliis fil isnaad. Tadliisu shuyuukhna waxa weeye shiiquu wax ka warina, markaasuu magacaan lagu oqoonu ku sheega, ama kunyo aan lagu oqoon iyo koofaar iyo naynaas aan lagu oqoonu ku sheega, ama kunyo ama laqab. Kunyadu waa ibnu fulan iyo abu fulan iyo laqabkuna waa naynaasta. Ama nisbo aan lagu oqoon, maalan basriyaa loo yiqin, markaasuu naynaas kaluu sheega, waxaan rabaa nisbo kaluu sheega oo aan lagu oqoon. Tadliisu shuyuukha wey noo imaado. Marka qofka sifadaas lagu yaqaano, sifadaas inuu ku dhaqmo lagu ogaa, shiiqiisa shiiqiisiyuu uga warina can ta shiiqiisii ka boodo, amase shiiqa raawiga wax ka warinaayo waa daciif maalan, magacan lagu oqoonu sheega. Wuxuu rabaa qofkii baaritaga inuu ku dhibtoodo, inuu ogaado bal qofkan uu wax ka warina ma hiqa mise maaha. Qofkii raadi taga inuu raadka waayuu rabaa. Marka qofka sidaas lagu bartaa magaciisa waxaa la yidhahdaa mudalis. Culummadu magacaasay ku magacaabaan qofkii sifaadaas lagu arko. Marka raawiga can ku warina waa inuusan mudalis ahayn. Mudalis can hadduu ku wariyo waa munqadic alil xadiiskaas, waana daciif ilaa la helo dariiq kaloo caddaynaya. Shardi marka koobaadoo laysku waafaqsan yahay waa inuusan mudalis ahayn raawiga can wax ku warina. Shardiga labaadna wuxuu yahay waa inay isku waqti noolaayeen. Raawiga uu can wax uga warina iyo midka ku warina waa inay isku waqti noolaayeen. Intaasuu ku kaaftoomay Imaamu Muslim fii saxiixi, laakiin Imaamu Bukhaari intaas kaliya kuma kaaftoomin. Wuxuu leeyahay inay isku waqti noolaayeen kuma filna uu leeyahay, ee waxaa shardi ah in uu la kulmay oo is arkeen. Marka fiiri, Bukhaariyaa sii shardi adag wuxuu leeyahay mudalisku qofka uu can uga warina marka la aqbalaa waa markii la ogyahay inay labadoodu kulmeen. Laakiin laba nin oo isku waqti nooleed, maalan midna Ciraaqu ku noolaa, midna wuxuu ku noolaa Suudaan, canu wax uga wari, ama midna Ciraaq ku noolaa, midna Shaam, canu wax wari, ma la aqbalayo leeyahay Bukhaari. Mar ay kulmeenna lama og iyo meel ay ku kulmeen.
Ma la aqbalayo weli. Laakiin imaam Muslim isagu hadday isku waqti noolaayeen waa la aqbala weli. Marka laba shardi way la ogol yihiin, waa inuusan mudalis ahayn, isku waqti inay noolaayeenna waa shardi. Laakiin shardigu la dheeraadka yahay Bukhaari waa maxay? Inuu la kulmay waa shardi. Haddii marka shuruuddaas la helo, xadiidka mucancankaa iyo xadiidka mu'anankaa waa mutasil. Waxaa lagu xukminaa inuu yahay xadiis mutasila oo saxiixa haddaan cillo kale laga helin, sida jamaahiiru ahlicilmi ay mareen. Mucancanun mucancan ka can Saciidin can Karamin oo kale, mithaalkii ku kaaftoomay. Mucancan waxaa la yidhahdaa xadiidka raawigu can ku wariyey. Waxaa la mid ahaa nidhi mu'ananka waa la mid, waa la mid, mu'anankuna waa la mid. Waa mubhamun mubham.
Shuruudda la isku khilaafay sheegay labada la isku waafaqsan yahay.
Kuwaas waa ka gudubay. Shuruud badana oo kalea jirto laysku khilaafsan yahay, oo maalan waxaa ka mid a duulu suxba, sida Samcaani oo kaleeto, Abudafar Samcaani oo kaleeto, iyo wuxuu leeyahay muddo dheer waa inay wada noolaayeen, waa in muddo dheer ay wada noolaayeen. Marka xoogaa iska soo gaabin labadaa shardi oo muhiimka ah oo muxadisiinta agarkoodu ay mareen aan shuruudda ku soo gaabin. Wa mubhamun mubham maa xadiid weeye fiihi fii matnihi ow sanadihi, xadiiskaas matnigiisa ama sanadkiisa uu ku sugan yahay raawin raawi, raawigoo lam yusama aan la magacaabin. Wa mubhamun mubham maa xadiid weeye xadiidkoo fiihi dhexdiisa raawin raawi uu ku sugan yahay, raawigoo lam yusama aan la magacaabin. Halkaanna wuxuu ka galay nuucii 12aad oo aqsaamta xadiidka ka mid ah, waa almubham. Almubham luqatan waa shay la qariyey, shay la qariyey weeye, waa didulmacluum. Istilaax ahaan mubham maxaa la yidhahdaa? Huwa alxadiidu aladii lam yudkar fiihi ismu raawi, waa xadiid aan dhexdiisa lagu sheegin raawiga magaciisii. Xadiiska waxaa ku jira sanadkiisa ama matnigiisa raawi aan magaciisa la sheegin ama qof aan magaciisa la sheegin ayaa ku jira. Mithaal, ayadoo uu matniga ku jiro qof aan magaciisa la sheegin. Xadiiska Bukhaari Muslim ay wariyeen min xadiidi Caaisha radia allahu canha. Caaisha waxay tidhi ana imra'atan sa'alat innabiya sala allahu calayhi wasalam can gusliha fi lxayd. Ana imra'atan, fiiri, haweeney ay tii, magaceedii lama sheegin, soo ma jeed. Ana imra'atan, haweeney, sa'alat inabiya sala allahu calay wasalam can guslihaa fi lxayd, siday xaydka uga qubaysa laheeday weydiiday. Qaala khudii firsatan min miskin, nabigu wuxuu ku yidhi qaado cad yar oo miski ah, fatadaharii bihaa, ku isku day. Marka fiiri, haweenaydaas magaceedii lama sheegin. Marna raawiga aan magaciisa la sheegin sanadku gala, sida haddii la yidhaahoo kale xadathanii Sufyaan can rajulin can Maalik. Xadathanii Sufyaan can rajulin, rajulkaas magaciisa lama sheegin, soo maa? Waa midkaas. Xukunkiisu muxuu noqonaa xadiidka uu mubhamku ku jiro? Sanadka hadduu ibhaamku ku jiro waa daciif. Sanadka hadduu ibhaamku ku jiro waa daciif. Matniga hadduu ibhaamku ku jiro waxba dhibi ma. Hadda xadiidkii saxiixaynka Bukhaari Muslim aan waxaan idhi ibhaama ku jira, halkuu uga jira matniga. Caaisha waxay tihi anna mra'atan, haweeney ay tahy. Caaisha iyadaaba taagneed, haweeneyaa nabiga weydiiday. Marka haweentaas magaceeda aan la garanayn xadiiska sixadiisa waxba u dhima, maxaa matnigay ku jirta. Laakiin haddii mubhamku sanadka ku jiro waa daciif wey, haddaan dariiq kaloo lagu caddeeyo loo heli waa daciif wey. Marka waxay leedahay xukunkiisa ibhaamku hadduu sanadka ku jiro waa daciif, haddaan tacyiinta iyo cayinidda dariiq kale laga garan. Haddii ibhaamku matniga ku jiro waxba dhibi maa. Waa mubhamun mubham maa xadiid weeye fiihi ay fii matnihi ow sanadihi, matnigiisa ama sanadkiisa uu ku jiro raawin, raawigoo lam yusama aan la magacaabin, raawi aan la magacaabin. Wa kullu maa sanad dhammaantiis qallat ay yaraato rijaalu rijaashiisa calaa waa kor noqdo waa caali. Wa kullu maa sanad, maada sanadaa lagu ridaa sanad Lagu ridi maa xadiis. Wa kullu maa isnaad dhammaantiis, isnaad ama sanad, isnaad dhammaantiis qalad ay yaraatay rijaaluhu rijaashiisa, calaa waa kor noqdo, caaliyuu noqday. Halkan wuxuu noogu sheegayaa nuucii 13aad oo aqsaamta xadiidka ka mid ah, waa alxadiidu alcaali, xadiidka caaligaa wey, xadiidka oo caaligaa wey. Xadiid caali, caali luqatan waa ashay almurtafic calaa hayrihi. Caali haddii la yidhaahdo luqa ahaan waa ashay almurtafic calaa hayrihi, waa shayga hayrkiis ka koreeya. Istilaax ahaan caali maxaa la yidhahdaa? Caali maxaa la yidhahdaa? Wa huwa alxadiidu aladii qallat rijaalu isnaadi, waa xadiidka rijaasha sanadkiisu ay yaraatay, cadadkooda ay yar marka hayrkiisa loo fiiriyo. Xadiidka sanadkiisa rijaasha ku jirtay, rijaasha waxaa loola jeedaa ruwaadda, rag iyo dumar waa isku mid. Rijaal markuu leeyahay rag ha u malay, waa ruwaadda xadiiska wariday, ama rag haadeen ama dumar haadeen ama isku dar haadeen. Ruwaaddaas cadadkoodu hadduu yar yahay waxaa la yidhahdaa caali aa la yidhahdaa caali. Culuwiga markaa ilaa shana loo qaybiyaa. Culuwi mutlaq ah waa xadiidka oo nabiga uu u dhow yahay, rijaasha oo nabiga ka sokayda sala allahu alay wasalam ayaa yar. Haddii sanad kale la fiiriyo oo xadiidku ku soo arooray, xadiidkan sanadaa lagu wariyey, waxaa u dhaxeeya raawigan hadda warinaya iyo nabigii sala allahu calay wasalama 10, sanad kalea lagu wariyey oo 5 ay u dhaxaydo, waa caali. Ama midkan shana lagu wariyey, sanad kale la helo thulaathiya oo 3 lagu wariyey, waa caali. Marka kaas waxaa la yidhahdaa culuwi mutlaqa. Marmarna imaam ayaa xadiidkan sanadkiisa uu maraya, imaam oo a'immadii xadiidka ka mid ah oo sifo aad u sarrayda iska leh xagga xifdiga iyo dabdiga, sida Maalik oo iyo Shaafici oo kale. Xadiidkan marka la warinayo dariiqan haddii lagu wariyo imaamkii rijaal yaraa lagu gaara, haddii lagu wariyo dariiqan kalena rijaal badana lagu gaara. Marka waxaa la leeyahay dariiqan waa caali sanadkan oo rijaashiisu ay yarta, waa caali. Marna waxaa lagu gaarayaa sanadkan riwaayadda oo kutubta sida saxiixaynka iyo asxaabu sunanka iyo kuwa lamidka. Marka sanadkan haddii lagu wariyo riwaayadii saxiixaynka ama sunanka ama masaaniidda ama macaajimtii waa lagu gaaraa rijaal yar. Haddii sanadkan kale lagu wariyana waxaa lagu gaaraa sanad dheer, waa caali alaleeyahy. Midka rijaashiisu ay yarta alaleeyahy waa caali. Mar culuwigu wuxuu noqonaa laba raawi ah hal sheekh wax ka wada wariyey, labada raawi mid ka mida wuxuu dhintay wakhti hore, shiiqaasuu ka wariyey waa uu dhintay. Mid kale oo shiiqa kala wariyey, raawi kale ayaa muddo ka daba maray. Maalan kaas markuu dhintay kadib 30 sano noola. Marka laga warinayo raawiga hor dhintay waxaa la leeyahay waa caali haddii loo fiiriyo raawigan kaleeto oo nolosha ku dambeeyey, waa caali. Haddana culuwi nuuc kalaa fiiri, sheekh ah xadiid raawi ka maqlay, raawiyaa ka maqlay, markuu ka maqlay wuxuu ka maqlay waqti hore oo uu shiiqaan maalan yaraayo jiray 30 sano, shiiqii oo 90 sano jiraa raawi kale ka maqlay. Labadoodaas midkii ka hor maqlay sanadka uu ku jiro caaliyaa la leeyahay, midkii marka dambe maqlayna naazil aa la leeyahay. Marka culuwigu shantaas uu u qaybsamaa, shantaasna marka naasilka aa muqaabil u ah. Kan koobaad waa culuwiga mutlaqa, waa xadiiska nabiga u dhow sala allahu alay slam oo cadad yaraaba nabiga ka sokeeyo marka loo fiiriyo sanad kale oo isla xadiidka lagu wariyey, ama se asaaniidda axaadiista lagu wariyaba marka la fiiriyo sanad rijaal yar uu ku gaara, waa culuwi mutlaqa. Marna wuxuu rijaasha yarka ku gaara oo uu dhow yahay imaam a'imada xadiidka ka mid ah oo sifo caaliya iska leh sida Maalik iyo Shaafici oo kaleeto, xifdi iyo ku caanbaxayo dabd. Marna wuxuu u dhowaanaa riwaayadda kutubta oo muctamadka sida saxiixaynka iyo sunanka iyo masaaniidda iyo macaajimta. Marna laba raawi oo sheekh ka wariyey aa mid hor dhintay, midna mar dambuu dhintay. Midka hor dhintay sanadkiisaa la leeyahay waa caali markaa kan kale loo fiiriyo.
Marna laba raawi oo hal sheekh ka wada wariyeen, mid markii horuu ka wariyey, midna maar danbuu ka wariyey. Midka labadooda ka hor wariyey ayaa waxaa laleeyahay caali wey sanadka ku jira, kan kalena waxaa laleeyahay naazil. Aduu shanta ka soo horjeeda ayaa naazil noqon doonta. Xadiidka caaliga xukunkiisa ma saxiixa mase waa daciif? Qad yakuunu saxiixa, qad yakuunu xasan, qad yakuunu daciif, qad yakuunu saxiix, qad yakuunu xasan, qad yakuunu daciif. Inta waa noqon kara, inta waa noqon kara. Wa kullu maa isnaad dhammaantiisa qalad ay yaraatay rijaalu ruwaadiisu calaa waa kor noqdo culuwi a loo yaqaana. Waxaa loo yaqaanaa sanadkaas sanad caali ah loo yaqaan, sanad caaliya loo yaqaan. Wa diduhu sanadkaas midka ka soo horjeedo lidkiisa ah, sanadkii rijaashiisu yaraatay soo ma ahayn, yaa ka soo horjeedo lid ku ah kii rijaashiisu badatay. Wa diduhu kaas didkiisa daaka kaas oo rijaashiisu ay badatay qad nazala hoos u dego naazila la yidhaha. Wa diduhu waa mubtada, mubtada alawal wey, daakana waa mubtada thaani. Wa diduhu midka rijaashiisu ay yaraatay didka midka ku ah, maxaa did ku ah kii rijaashiisu yar tahay? Yaa lid ku ah ka rijaashiisu badan tahay, midkaas lidkiisa. Daaka kaas rijaashiisu ay badatay alladii waa midka qad nazala hoos u degay, kaasaa la yidhahdaa naazil. Shantii caaliga aheed shanta ka soo horjeeda waxaa la yidhahdaa naazil. Sanadkaas sanad naazila wey, sanad naazila wey, sanad oo naazila weeye. Wamaakii marka haddii xadiidka naasilka ah, xadiidka naasilka ah xukunkiisu muxuu noqonaa? Saxiixu noqon kara, xasanu noqon kara, daciifna waa noqon kara, inta waa noqon kara. Shantiina wey oo shantii caaligu ka soo horjeeda. Wamaa xadiidkii adaftahu aad u tiiriday ilal asxaabi saaxiibadii nabiga sala allahu caleyh wasalam min qowlin xaal uu yahay maagu. Wamaa xadiidkii adaftahu aad u tiiriday ilal asxaabi asxaabtii nabiga sala allahu caleyh wasalam min qowlin xaal uu yahay xadiidku ow wa ficlin ow ficlin weeye, ficil xaal uu yahay, wowdu waa bimacnaa ow, wa ficlin ow ficlin ficil xaal uu yahay, fa huwa kaasu mawquufun waa mawquuf, mawquufkaasoo zukina la ogaaday. Wamaa xadiidkii adaftahu aad u tiiriday ilal asxaabi asxaabtii min qowlin xaaluu yahay wa ficlin ow ficlin xaaluu yahay, fa huwa xadiidkaasu mawquufun waa mawquuf, mawquufkaasoo zukina la ogaaday. Halkaana wuxuu ka galay shiiku nuucii 15aad ee aqsaamta xadiidka ka mid aynu noo sheego. Waa xadiidka la yidhaha mawquuf. Mawquuf maxaa la yidhaha? Mawquuf xagga luqada waa ashay lmaxbuus, waa shayga la xabisay. Sidaas darteeda maalka oo waqafka waxaa la yidhahdaa mawquuf aa la yidhahdaa, mawquuf aa la yidhahdaa maalka waqafka. Gurigan haddaad tiraa agoontan ku waqfay, mawquufaa la leeyahy. Maxaa yeele waa la xabisay, lama gadi karo, qof kale lama sii karo, meeshuu ku oolaa nacfigiisa agoontu isticmaalay, weligiis la gadi maa, meeshaasuu ku oolaa. Marka mawquuf waa ashay lmaxbuus. Istilaax ahaan waxaa la yidhaahdaa kullu maa udiifa ila saxaabiy, wax kastoo saxaabi loo tiriyey, ficlan kaana aw qawlan aw taqriiran, wa khalaa can qariinati rafci, saasaa la leeyahy, wa khalaa can qariinati rafci waa wax kastoo saxaabi loo tiriyey, ha ahaado ficil, ficil ha ahaado, sida in la yidhaahdo awtara ibnu Cumar cala daabati, witiruu ku tukaday Cabdullahi ibni Cumar daabad korkeeda, waa ficil. Ow qawlan, ama qowl ha ahaado, sida in la yidhahdo qaala bnu Cumar ama la yidhahdo qaala bnu Cabaas. Ow taqriiran, sida in la yidhaahdo fucila cinda bni Cumara kada wa kada, mana inkirin. Marka sidaasaa la yidhahdaa mawquuf. Kulu maa udiifa ila saxaabiyi ficlan kaana aw qawlan aw taqriiran wa khalaa can qariinati rafci, waana inuu ka marnaadaa calaamad tusayda xadiisku inuu marfuuciyo, calaamad tusayda waa inuu ka marnaadaa. Maxaa ku baxay? Hadduu yahay waxaan lagaba ijtihaadi karin, ijtihaad laguma ogaa karo. Maalan saxaabiya wuxuu yidhi aakhiro sidaas iyo saasaa dhacayda, ama wuxuu yidhi Ilaahay sifadaasuu leeyay, ama wuxuu yidhi qofkii sameeya camalkaas Ajar intaas la egu leeyahy, ajar tirsanuu sheegay. Ama wuxuu yidhi qofkii dembigaa sameeya ciqaab intaas la egu aakhire leeyahy, ciqaab tirsan kooban oo macluuma oo maxduuduhu sheegay. Ashyaada saasa ijtihaad laguma ogaa karo. Taasoo kale mawquuf maaha, waa marfuuc. Waxaa la yidhaha lahu xukmu rafci alaleeyahy, lahu xukmu rafci alaleeyahy. Ee marka mawquuf la leeyahay wixii saxaabi loo tiriyo waa markii uu yahay wax saxaabi ka ijtihaadi karo oo ijtihaad lagu ogaa karo, wax ijtihaad lagu ogaa karo waa markuu yahay, kaasa marka mawquuf la yidhaahdaa. Mithaaladiisu waa badan yihin. Waxaa ka mid ah kaana bnu Cumara wa bnu Cabaas yufdiraani wa yuqasiraani fii arbacati burd. Laakiin culimo badanaa waxay yidhaahdeen kaasoo kale lahu xukmu rafc. Cabdullahi bni Cabaas iyo Cabdullahi bni Cumar markay safraan afar beriid salaada waa gaabi jireen, hadday Ramadaan tahayna waa afuri jireen. Kaasoo kale waxay yidhahdeen laguma ogaa karo ijtihaadee, lahu xukmu rafci qaaraa yidhi. Qaarna waxay yidhahdeen maya, male rafci ee waa ijtihaad. Xukunkiisa mawquufka qad yakuunu saxiixan waqad yakuunu xasanan waqad yakuunu daciif, intabaa noqon kara. Xagga sixada marka laga hadlaa mawquufku saxiix waa noqdaa, xasan waa noqdaa, daciifna waa noqdaa. Ma la xujaysan karaa? Waa masale aad u ballaaran, warkeedu badan yahay, oo usuulu fiqiga fanniga ahna aad looga hadlo. Qowl saxaabi, ficil saxaabi ma la xujaysan karaa haddii daliil kaloo ka soo horjeeda uu jiro, oo maalan xadiid kale, xadiis saxiixo marfuuca masaladan ku soo arooray, qowlkan saxaabiguna waa khilaafsan yahay, ma la xujaysan karo, ma la xujaysan karo. Haddii saxaabigan saxaabi kale ku khilaafayna ma la xujaysan karo, ma la xujaysan karo. Hadduu xukmu rafci leeyahayna waa la xujaysana. Hadduusan xukmu rafci lahayn, saxaabi kale ku khilaafayna lama hayo, nas khilaafsanna lama hayo, culimada waa isku khilaafan ma la xujaysan kara mise lama xujaysan karo. Shaafici wuxuu leey ma la xujaysan karo qowlka jadiidka. Imaam Axmed wuxuu leey waa la xujaysan hadda wax kale la waayo. Marka ma la xujaysan karaa waa masalo war dheer, madhabu saxaabiya la yidhaha. Wamaa xadiidkii adafta waad u tirid ilal asxaabi asxaabtii min qowlin xaalu yahay wa ficlin ow ficlin xaalu yahay, fa huwa kaasu mawquufun wey, mawquufku zukina la ogaaday. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.